Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Augustna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah xubnihii guddiga doorashada ee waddanka Kenya oo meydadkooda laga helay magaalada Nairobi iyo xaaladda oo kacsan, iyo waddanka Maraykanka oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday Kenya iyo natiijadii lagu dhawaaqay ee uu ku guuleystay William Ruto, iyo Raila Odinga oo ugu dambeyntii afka furtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad u sameeyey madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay weli iyadoo uu taagan yahay buuq iyo weliba sawaxan ka dhashay iyo rabshado ka dhashay natiijadii doorashada waddanka Kenya ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, ayaa waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in la helay mid ka mid ah guddigii doorashada meydkiisa. Warbaahinta dalka Kenya ayaa ku waramaysa in ninkii madaxda ka ahaa xarun codbixin oo ku taalla magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, la helay meydkiisa maalmo kadib markii qoyskiisu ay sheegeen in la waayey meel uu jaaniya cirib dhigay. Meydka Daniel Imbolu ayaa laga helay kayn ku taalla buurta Mount Kilimanjaro oo u dhow xuduudka dalka Tanzania uu la leeyahay Kenya, sida ay sheegayaan wararka laga soo xigtay booliska. Meydka ayaa waxaa aqoonsaday laba gabdhood oo walaalo ah, sida uu qoray wargeyska The Daily Nation. Wargeyska ayaa qoraalkiisa waxa uu intaasi raaciyey in meydka ay heleen dad xoolo dhaqato ah una lahaa nabaro muuqda iyo weliba jirdil aada u xoogan. Musyoka ayaa wuxuu ahaa sarkaal qaabilsan xarunta codbixin ee ku taalay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo dhacda bariga Embakasi ee magaalada Nairobi. In la waayey ayaa waxaa xaqiijiyey guddiga doorashada Jimcihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay in la waayey xilli uu shaqo kaga jiray goob codbixin oo tirinta codadka ay ka socotay. Guud ahaan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ee IEBC da ayaa wajahaya khatar aad u xoog badan, waxaana ay u muuqataa in ay mid mid u baxsanayaan, waxaana xilligan socda sidii guddigaasi loo badbaadin lahaa xubnihii kasoo horjeeday iyo weliba kuwii guud ahaanba ku dhawaaqay natiijada doorashada ee waddanka Kenya. Labaduba waxay wajahayaan khatar aad u xoog badan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah afartii xubnood ee ka goostay guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, islamarkaana sheegay in guud ahaanba Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddigaasi doorashooyinka, natiijadii uu ku dhawaaqay ay ahayd mid khaldan, ayaa waxaa mar kale ay ku celiyeen guud ahaana shir jaraa'id oo ay goor dhaweyta qabteen ay ku sheegeen in guud ahaanba natiijadii uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati, guddoomiyihii guddiga doorashooyinku, ay ahayd mid khaldan, qof walbana uu arkayay. Waxay sheegeen in xisaab ahaan xataa ay ku khaldanayd, waxaana guud ahaanba ay sheegeen in ay tahay mid aan wax ka soo qaad lahayn arrintaasi, ayna ahayd mid dhinac ka raran oo dhinaca William Ruto, madaxweynaha haatan la doortay ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, uu u xaglinayay. Si kasta oo ay haataba, buuq weyn ayaa ka dhashay doorashadii ka dhacday 9-kii bishan aynu ku jirno ee Agost ee guud ahaan waddanka Kenya ka dhacday, waxaana ilaa hadda socda murankii iyo weliba buuqii ka dhashay natiijadii shalay lagu dhawaaqay ee guddiga doorashooyinku ay soo saareen. Rabshado ayaa ka dhacaya meelaha qaar ee waddanka, iyadoo lasoo sheegayo in xitaa Nairobi dhexdeeda meelaha qaar ay rabshado koobani ka dhaceen, weliba ciidamada ammaanku ay guud ahaanba ka hortegayaan in dhibaatooyinku ay sii xoogeystaan islamarkaana ay ku baahaan magaalooyinka waaweyn ee ay Nairobi ka mid tahay. Dhinaca kale, waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay natiijadii iyo weliba doorashadii ka dhacday waddanka Kenya. Safaaradda Maraykanka ee Kenya ee Maraykanku uu leeyahay ayaa ku ammaantay dadka Kenyaanka ah sida nabadda ah ee ay u codeeyeen, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan sidii si xasilooni leh loogu dhammayn lahaa wixii tabasho ah ee jirta. Waxay intaa ku dartay safaaraddu ku dhawaaqista William Ruto inuu yahay madaxweynaha la doortay ee Kenya inay tahay mid muhiim u ah hanaanka doorashada ee dalka Kenya. Innagoo horey u tallaabsanayna, waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan sidii si nabad ah loogu xalin lahaa wixii tabasho ah ee ka hadhay doorashadan, iyadoo loo marayo hanaan wanaagsan oo lagu xalinayo khilaafaadka jira, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka ee waddanka Kenya kasoo baxday. Safaaradda ayaa ka codsatay hogaamiyayaasha siyaasadda inay sii wadaan ku boorinta taageerayaashooda inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadda, ayna ka fogaadaan rabshadaha inta lagu guda jiro hanaanka doorashada. Ruto ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada isagoo helay 50.49% codkii laga dhiibtay waddanka Kenya. Wuxuu si dirqi ah kaga guuleystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga.
Wakiilada ra'yi ururinta ee Odinga ayaa si kastaba ha ahaatee sheegay in aanay xaqiijin karin natiijada. Afar ka mid ah toddobadii xubnood ee guddiga doorashada qaranka ee waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqay in aanay caddayn karin waxa ay ku dhawaaqeen ama natiijada rasmiga ah ee ay soo saareen guddiga doorashooyinku intii kale ee hadhay. Waxaana ay shirar isdaba joog ah ama shirar jaraa'id oo isdaba joog ah ay ku qabanayaan hoteelka Serena ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ruto ayaa ballanqaaday inuu ka shaqayn doono dhammaan guud ahaanba shacabka Kenyaanka sidii loo midayn lahaa, isagoo sheegay in howlaha u yaala ay gudageli doonaan, islamarkaana cid kasta u codaysay iyo kii aan u codayninba uu yahay muwaadin Kenyaan ah, uuna ka shaqayn doono sidii si wadajir ah loogu noolaan lahaa dalka Kenya. Xisbiga Azimio ee uu kasoo jeeday ama uu u tartamayay Raila Amolo Odinga ayaa la filayaa in ay u gudbin doonaan cabashadooda maxkamadda sare ee dalka Kenya, taasi oo dib u eegis ku sameyn doonta hanaankii loo maray ku dhawaaqista natiijada doorashada ee ka dhacday waddanka Kenya ee shalay lagu dhawaaqay. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Villa Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ballanqaad u sameeyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Kenya, kaasi oo aan weli la wareegin xafiiska madaxweynaha, doorashadiisuna uu muran badan ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambeliyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqeyn doonto Ruto si loo horumariyo xiriirka laba geesoodka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu rajeynayo ama guud ahaanba uu ka rajeynayo madaxweynaha haatan la doortay William Ruto in ay halkaa kasii wadi doonaan ama guud ahaanba halkii hore ay kasii wadi doonaan iskaashiyadii iyo heshiisyadii dhex maray labada dowladood. Balse waxa ay dad fara badan shaki badan gelinayaan in uu la shaqeyn doono ninkan 55 jirka ah ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddanka Kenya William Ruto, in uu si fiican ula shaqeyn doono waddanka Soomaaliya oo la ogaa in ay xurguf siyaasadeed kala dhexaysay muddo dheer, balse isbuucyo ka hor ama bilo ka horba ay ka heshiiyeen arrimihii dhacay dowladda haatan wakhtigeedu uu dhammaaday ee Uhuru Kenyatta, isagana uu qeybta ka ahaa. Walow markii heshiisyada la saxiixayay ama guud ahaanba ay Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmayeen, Master Ruto ay isku dhacsanaayeen Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay si cad isaga soo horjeedeen hanaankii doorashada iyo weliba qaabkii uu garabka ku siinayay Raila Amolo Odinga. Ruto waxay guud ahaanba ay muddadaasi isku dhacsanaayeen madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, welina xafiiska sii jooga. Doorashada Ruto ayaa kusoo aaday xilli Soomaaliya iyo Kenya ay guud ahaanba u muuqdaan inay dib ugu soo dhaceen hanaankii wada shaqeynta iyo iskaashiga, balse haatan wax badan ayaa laga filayaa madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, waxaana la filayaa in wax badan ay isbedeli doonaan marka la eego siyaasadii hore ee Soomaaliya iyo Kenya ee Uhuru Kenyatta, oo dib u soo noqoshadii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uusan qeyb ka ahayn William Ruto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.